Horreysay haddoo maqlaysaan, labadaas haysanay. Canjalad baanu soo duubnaa, waa la qabtaa. Weerar baa la galaa, waa la joojiyaa. Odayaasha guddidiinna 21-ka markii aan la hadlay, waxay dhahen: "Nin waalan baata, dhaqaalena uma haysid, gorayo khuqlayna uma haysid, ninkana dagaal buu jeedaa, kursiguna yar buu inoo soo jiraa, waxaad waddo ka jooji ummadda." Haddaa maqlaysaa, qarda jeex baan ku galnay one by one. Dad intii ka qayb gelaysay in qadka telefoonka aan u galo nado, hawsha aadna fuli, adna taa fuli, adna taa fuli, adna taa fuli. Haddaa maqlaysaa, nimanka halkaa fuulayna waxaan idhi saanad, qarash iyo xoolaba intuba way buuxaan, walaalayaal, way buuxaano, waxay u buuxaan beeshoodaa buuxdo ballaadhan. Haddaa maqlaysaa, waynu diidnay talada Dhulbahante. Haddii ciyaal yaryari dabadda u baxeen ay taladoodii qabsadeen, waxaan aaminsanahay G36 oo shan gobol degani inay saacad ku dhammayn karaan beelweynta Garxajis wixii ay diiddo dalkan u diidma qayaxan ka yahay. Haddaa maqlaysaan, haddaa aaminsantihiin haddaba guddi beelweyn Garxajis la yidhaahdo ayaa meel idiin fadhido, tala idinku maqan, intaa maanta idiin iftiintay dagaal culus oo 15 cishoon safar ku jiray, habeenba meel ku dhuumanayay, iyo ragga xoolahooda bixiyey ee ninkaasi kowkayay. Haddaa maqlaysaan, iyo gabadh Faadumo la yidhaah. Faadumo shakhsiyan uma aqaano, laakiin iyana waxa weeye dadkii emergencyga hore ayay ka mid ahayd. Haddaa maqlaysaan, tala beel ahaaneed aa ku lahaydeen ma aha, talo aa xisbi ahaan ku lahaydeenna ma aha. Ina Biixiya intaag fadhidaan il quraanjaylayno waa kuwa idiin sheegayo, waa run, waa xaqiiq, waa nihaayad. Haddaa maqlaysaan, haddaa wax ka sugayseen, wixii ka sugayseen iyagaa ka sugaysaan. Haddaa maqlaysaan, laakiin inaynu diidmo qayaxan siino oo diidmada ay Raxmo yar iyo ina Qunjo oo laba hablooda diideen, beesha intaa leeg inay diidmo qayaxan ina Biixi siiso, oo wuu tashaday oo go'aan buu qaatay. Tashiga iyo go'aanku waa laba kala duwan. Tashi waa ururin aragti inaad qaadanayso iyo inaanad qaadanaynin. Meel arrin aynu ka ururinaa inooma joogto, inoomanay joogin, waayo horeynu u ururinaynu nidhi sanduuqa laynoo dhigi maayo, Burcaynu tala ku ururinay. Horeynu xisbi ahaan u ururino, aynu ku nidhi waa taa. Anigu xisbi maan canaananaynin, UCID iyo Wadani la yidhaha, waayo beelo badan baa ku jira, saaxad siyaasadeed weeye, aragtiyo kala duwan weeye, ummado kala duwan weeye. Iyo dhinac Cirana maan canaananayn, dhinaca ina Faysalna maan canaananaynin, laakiin beelahaaneed guddida 21-kay fayl yaradaasi ka timi iyo salaadiinta inay yidhaahdaan tashi baanu gelaynaa. Xaalad go'aanna way u baahnayd. Go'aanka wuxuu noqday dareen shacbi dadweyne. Anuu shacab baana, idina shacab baatiin. Ciidanka inoo baxayna badankoodu shacab bay haayeen intii ka bilaabaysay bannaanka qabanaysa. Haddoo maqlaysaa, intaasi markay baxday waataynu ugu dhawaaqnay dhammaan ciidanka milatariga iyo booliisku inay yimaadaan. Saakana 1500 saray u dhaafaysaa ciidanka halkaa fadhiya, waxaana lagu kala hagayaa traffic dhexdoodana. Waxaynu nidhi taliye iyo hoggaankoodi iyo afayeenkooda iyagu wax iska dhex doortaan, waxaynu shaqa ku leenay ma aha. Waa waxa weeye arrin dee khusaysa maamulka deegaanka beelweynta Garxajis. Ma aha inaan oday ka soo horjeedo, ma aha inaan dhaliilayno, waa kuwaynu dhisaynay, magacaabaynay, maamuusaynay, sharfaynay. Laakiin hadday sharafteennu waxa weeye ku baaba'ayso, waa inaynu nahno maya. Oday 60 jira maaha guddidoo qudhaata. Haddii sumcaddeenna iyo karaamadeennu ay ku xidhantay oday 60 jira oo silsilad sita, silsiladda uu sitaan waxaan aaminsanahay aabba iyo adeera inaynu ku xidhno iyaga, oo aynu intaynu labada lugood xidhno nidhahna annagana dabri maysaan, idinkaa daadiinnii soo dhammaystee, dabarkii waa kaas, waa laydin xidhaya, waa laydin dabraya. Haddaba maqlaysaa, waxaynu diyaarsanay dariiqadii, waxaynu diyaarsanay suuqii aynu horumarka iyo mashaariicda iyo iskuulladii iyo bugaagta ka soo qaadanaynay ee carruurteennu wax ka baranaysay, nidaam waxbarasho xora oo dalkani leeyahay. Waxaynu diyaarinay dariiqii aynu soo maraynay. Waxaynu diyaarinay guddidii ee aqoon-yahanka, looyarada, mutacalimiinta oo iyaduna socotaa. Haddaba maqlaysaan, sida emergencyga howlaha la fulinayo degdegana ninkaas ayaa runtii dee idiin dhameeyey. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad joogtaan, halganku waa dareen shacab. Haddaba maqlaysaan, haddii aad tidhaahdo cid baa ku jirta, waddo qaldan buu kaa gelayaa. Ciddii bilowgeedii naga diiday eenu isku soo laynay, eanu isku soo qabsannay, haddaad aaminsan tahay inay arrintaa mustambeed ka noqdaan oo ay talada gacanta ku qabtaan oo.
Oo ay waxa weeye dalal intay lacag u kala diraan yidhahdaan dhaqaaliha lasoo uruuriyo. Taladii in talada lala wareego waxaa ka koowa in dhaqaalihii ciidanka lala wareego. Ninka ciidanka dhaqaalaha u haya ayaa taladana gacanta ugu haya. Waa fahantay mal malaynaya. Markaa fiishtun baa laga saaraya hayar. Manaan jeclayn inaan idinla wadaago in aad dee aad moodayseen malaa arrintan inay tala reer ahayd. Tala reer maaha, laakiin saaka way tahay. Saaka waxay ku tahay tala reer. Reerkii dhammaa ayaa tashaday iyagoon la tashan 60 jir, ciidankoodii, bilayskoodii, dirayskoodii iyo nidaamkoodii. Waxaana haysaan guul 99% point baa dhiman. Macna ma aha inaynu labada saldhig ee booliiska magaalooyinka dhex jooga la wareegno. Waxba taa qiimo weyn ha saarina, laakiin 99% guul baa joogtaan. Saakana cid idin fashilin kartaa ma jirto. Haddii shaki kaa galay oo oday aad canaananayso, waad qaldantay, waddo qaldan bay kaa martay. Haddaba maqlaysaa, waxaa waanu la soo dabaalanaa. Waxaase waxay hurdadu nooga yaraatay. Waxaa qardajeexa dabaaljoogtaynta gambarhka laysugu fadhiisanayo iyo hawshan oo dhani way soo dhammaatay. Waa fahantay mar malaynaya. Meel wax laga qaban karana iyagu ma joogaan. Iyagiibaa iminka sumcadbaba yeesho, malaa looba imimanayaan. Markii hore waxba la weydiin jirin guddideennii iyo waxan oo markii hore Suldaan Xasan iyo been iyo riwaayad kula jirayeen. Iyagiibaaba qiima yeesho, habeenna ambasador fadhiya, habeenna Mansoor oo meelahan ka maqmaqlaya. Haddaba maqlaysaa, si haddaba go'aanada ay soo gaadhaan iyagu ay u hirgasho. Iyagu ciidankana may dirin, mana maamulaan. Haddaba maqlaysaa, manay anba bixin. In fact, qaarkood niyadjabbaabay la yimaadeen inay dee dismoralization iyo laymoraal jabiyo qaar ka mida guddiyada. Magacyana sheegi maayo. Maadaa samayn karaa? Xaggay ka imanayaan? Yaa ku raacaya? Yaan lagaa qayilin. Maalin walba lagaa qayilaa. Caadifadaada yaan laga faa'iidaysanin. Adiga inta waalanay qurbaha joogtaa qaarkood toos baabaan u wada hadallayba oon islayna. So caadi uma maqlaysaan sababtaan idin leeyahay waa laydin dabrayaa. Qaarkood dabarkaasaabay yidhaahdeen oo ay meesha la fadhiyeen. Maantana waa 1500 oo ciidana. Go-aankii markaa ay soo gaadhay waxa weeyaan in guddiyada beelweynta Garxajis ee qurbaha loo dhiibo lacagtii. Haddaa maqlaysaa, laguna shubo meel Burco la yidhaahdo oo dhaqaalii lala wareego. Go'aanada iyagu soo qaataanna oo ah wuxuu yidhi waddadii horeed mari jirtay haddaad marto waxay ku geynaysaa meeshii horey ku geyn jirtay. Haddaba maqlaysaan, nima talanka nima aan taladii kala soo baxsannay oo aan hoggaankii kala soo baxsannay oo intaa ku dabaaldegaysaan 15-ka cisho aynu dhalinnay innagiyo intii ka shaqaynaysay, inaad taladii dib ugu celisaan waa go'aanka iyo aragtida iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxaana lagu celinayaa guddiyadoodii bay howlgeliyeen. Waxay dhahaan dal walba guddida Garxajis ee joogta dhaqaalaha ha loo dhiibo. Soo caadi halkaa uma maqlaysaa? Soo caadi uma maqlaysaa? Waxaa la igu yidhi taladaani soo goyno ma ku go'aysaa? Waxaan haddaan tala ku go'ayo, ka dalka haysta taladiisaan ku goy lahaa. Tala qaldan ay tahay, waxay tahay taladu sheega iyo go'aanku. Maya, madax dhaqameedkaagii baanu naye, tala ma ku go'aysaa? Kuma go'aya baan idhi. Taladiinu hadday Muuse tahay anaa idinka horraynaya. Qaanac baana, beenta la col baanahay runtii. Haddaba maqlaysaa, adduunyana ma dhaqdo, magacna ma daydayo, maamuusna ma daydayo. Markaynu wada ilaalinaynaa waa sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Hadday naftaydana galaafanayso, naftiinana galaafanayso, qof walibana inuu sidaa u shaqeeyaa muhiima. Haddaba maqlaysaan, sababtuna waxa weeyaan qof waliba inuu go'aanka gacantiisa ku haysto oo qadiyadda ah war waa sumcaddaadii iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii. Kuma go'no oo ku go'i mayno. Haddaba maqlaysaan, talada guddida beelweynta Garxajis markay timaado, cardiga iyaga iyo wax iska celin ninna la sugi mayno rasaas dhacaysa. Caddaguda wuxuu yidhi iyo guddida 21-kii waxay tiri waxa ay ku fadhiistaanna iyagaa ku kooban. Haddiise Garxajiso way wada maqlaysaane, taladaa nin waalan aan ka noqdo oo idaacaddaba waalibaan kelibaan ku furto, nin waalan baan ahaay sida qaarkiin aaminsantiine oo aan fawda ahayna. Haddaba maqlaysaan, waa go'aankii ugu dambeeyeen beeshaa kala shaqeeyo, kaadh idinkala shaqeeye, midnimo idinkala shaqeeye. 5 sano siyaasad baan ku jiray, lixna idaacad baan fadhiyey. Maantana intaan kaba tuutaa soo xidhay ayaan intaasoo dagaala maanta intaa idinku sameeyey, waana intii ugu dambeysay. Hay canaananina oo hay soo dhaliilina tallaabo kastoon ku kaco. Haddaba way maqlaysaa, ha i dhaliilina, xaqiguma lihidin. Waan idiin sii sheegayaa, aw jaamaco waa eedlaan baan idin leeyahay. Laakiin haddii aad go'aankiinna iyo masiirkiinna ilaashataan oo shacbiyan u ilaashataan oo shacbiyan uga wada shaqaysaan Oo ninka aynu nidhaahno ka qabtaa wadayla qabanaysaan oo aynu wada qabanayno oo geed ku xidhaysaan, oo qofka aan idhaahdo waar joojiya aynu iska qabanayno oo aynu ku wada jirno, waa intaa. Haddaa intaa ka wada shaqayn weydaan oo dal iyo dibad ka wada shaqayn weydaan, haddii laysbarbar cararo oo ciidanka ciidannimadiisa loo deyn waayo, sablaygana sablaygiisa loo deyn waayo, dal walibana dhaqaalihiisa intuu ururiyo maalinta loo baahda uu sii deyn waayo, ama dal ama WhatsApp sogol oo fadhida oo dhaqaalahoodii ku ururinaysa, ama waxa weeye beel baan idinku idhi, waa saddexdaa. Qofna inaan farageliyo ma jirto, qofna odhan maayo shakhsiyan kusoo shub. Akoonkii ugu horreeyey emergencygahana waxay ahayd sablayga ugu horreeya nimanka in gacanta looga dhigo, haddaba maqlaysaa, oo gacanta looga geliyo. Guushii gacantiinaa ku haysataan. Somaliland dal laydhaa oo saaka jiraa, wallaahi baan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay inaanu jirin. Ciidan Somaliland la yidhaahdo saaka jiraana ma jiro. Afar tignika oo gawaadhiya oo garaa Jaamac dul taagan bay ayaa dalka jooga. Waa maqashee, waa la burburaa. Dhammaan ciidanka beelweynta Garxajis waxay ku shaqaynayaan oo ay talada ka qaadanayaan oo ay wada rabaan oo ay dadka telefoonka ku jiraan si badheedha oo cad inay amba baxaan 10 10, 20 20, 30 30, 40 40, 50 50. Ciidan uu gacanta ku hayaana ma jiro ilaa ilaalada madaxtooyada. Xabadi hadday fadhidaan idinku yidhi ina Biixi wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Horena looguma hayn garaa Jaamiciyo carruurtiisa toddoba guutoo Dhulbahantaa ayaa subax qodhaata Dhulbahanta noqday. Saakana waa intaa. Soo caadi ma maqlaysaan oo ma kaleer ma fahansantiin? Hay'addii baan idiin dhiibayaa. Ciidankii innagaa gacanta ku haysanaa dalkoo dhan, ma aha inta buurta joogtaa. In fact, waxyaalaha iminka noogu culus ee aynu bartanka u fadhino waxa weeyaan war ha la kala joojiyo, ha kala joogsadaan, maadaama aragtidii la hayo. Hadduu Hargeysa ku dhexay, hadduu Ceerigaaba ku dhexyo, hadduu buurta ku dhaxo, waa isla halkii un, maadaama in isku filan oo capacity-geedii leh ay hawshaasi socoto. Supply-giina waa diyaar. Waxa weeye in bugaagtii iyo qalimaantii iyo madrasadii la keeno oo malcaamadda meel walba iyo madrasadda carruurteennu wax ku barato. Supply-geennina waa diyaar, dariiqadeedii, wadadeedii iyo hawsheedii tafaasiil idinka siin maayo. Wax aan xidhnayni ma jirto aan diyaarsanayn qorshaheeda, ma fahamteen? Qaramada Midoobay dadkii waraaqaha gaadhsiin lahana waa diyaar, oo title-keeda wata, oo magaceeda wata, oo maamuuskeeda wata, oo qorshaheeda wata. Tafaasiil ma dhiibayno, ma fahamteen? Taliyaha iyo ciidankii qorshihiisuna way dhammaystiranta, haddaba maqlaysaa, oo waa hawl iyaduna dhammaystiran, ma fahamteen? Saddex mid baa markaa hawsha koowaad aan idinka markaa idinka rabaa waxa weeye aynu wada qabanno. Haddaa qaban weydaan oo guddi iyo siyaasad iyo shacbi ay isku raacdaan in taladiinna aan ka dhex baxo nin waalanahay, labeyk allahuma labeyk, haddaan diyaar idiinahay. Waana hawsha iigu fudud ee aniga iigu fudud inaan waddadaa maro. Aniga markaan idin leeyahay dictator mihiyaanoo liibaana, waalidii aan idaacadda ku bilaabay, hawshanna faraha kula galay, waddadaasaan ka baxaya. Haddaba maqlaysaa? Haddii halgankii aad diyaar u tihidiinna, haddaba maqlaysaa, haddii laysbarbar yaaco waa la jabayaa, haddii laysbarbar ordona waa la jabayaa. Akoon aad lacag ku shubaysaan ma jirto, ku Burco laga keenay iyo ku Duruqsi laga keenay iyo ku guddi Ingiriisa iyo guddi Maraykana oo aad ku dhiibaysaan ma jirto. Waayo, Cadda Guda caadi isaga dhiiba, go-aanku idiin soo qaatana u dhiiba. Sabab maa guddi Ingiriiska joogta ugu dhiibaysaa? Aniguna talada in Cadda Gudaan kuma daba faylaye, waxaan leeyahay xaajiya waa kaase, waa adigaanu ku sugaynaa go-aanka halkaad geyso. Ama siyaasadda ula tag, ama Guuleed ula tag, ama Suldaan Xasan ula tag, ku daba fayl. Haddaba maqlaysaa? Fawdada kale ee aan iyadana la colahay waxaa ka mid ah corruptionka iyo musuq maasuqa. Niman baa dhaxan iyo cidlo fadhiya. Hal qof shilin uu qof ka qaaday meeshii lagu talagalay waa inay ku baxdo. Halgankeennu ma awoodo ua iyo ia, ma awoodo qadiyadda dareenka dadweynaheena gawaadhi 70,000 laga korayo dareenka dadweynaha laga ganacsado. Haddaba maqlaysaan? Saakana dhiigga raggeenna ka ganacsan mayno cidlada taagan. Qofkii arrintaa ku kacana idaacaddaynu si toosa hebel iyo heblaayu ka qaaday, si toosa ayaa hadalkaygu u cad yahay, idaacaddana aynu uga sheegaynaa, misqaala daratin ha noqotee. Haddaba maqlaysaan? Waana ayaan daro hawsha kale ee aynu iyadana deedayna in bustayaal qurbaha lacagta laga soo qaado iyo waxa weeye dariiqada lagu iibiyo bustayaal iyo waxa weeye cawooyin. Xaafad wal oo Burco ka tirsanay waxay samaysanaysaa guddi dumarka inta asxaabta iswadataa. Gabadh waliba waxay gurigeeda ka keenaysaa caw iyo buste.
Tii aan caw iyo busto keeni karinna caw bay keenaysaa. Iibsan mayno waxa guryaheenna yaalla. Soo maqlaysaan? Guri waloo innaga inaga midiba sumcadiisu ilaalinaya, karaamadiisu ilaalinaya. Maxay samayn karaan buu ka jawaabaya markaa.